Maanta doorashada Muqdisho ka dhacday ayaan in yar ka odhan doonaa, bal dadku siday u arkayaan iyo saan anigu u arkay ta saxa ah. Dad badan siday u arkeen. Waxaan arkaya qolooyin dabaaldegaya Muqdisho ole doorasha laga qabtay. Muqdisho maanta waxay ku dhawaaqday gooni ugoosad. Waxay maqli jireen Hargeysa ayay odhan jireen gooni ugoosatada, laakiin maanta Muqdisho waxay ku dhawaaqday gooni ugoosad. Waan idiin macnayn doonaa gooni ugoosadkaasi sida uu yahay ee ay keentay doorashadan lagu tilmaamay dowladda hoose. Laba midh baan doonaya inaan ka idhaahdo, aan ajar ka helo dadka Soomaaliyeed oo ajar inaynu ka helo dulmiga iyo cadaalad darrada lagu sameynayo dadka beelaha Gabooye loo bixiyey. Ayaan doonaya hal kelmad inaan ka idhaahdo. Kelmaddaas waxa weeye, waxaa taalla laba magac oo beer hore aan sheegay oo aan weli loo fiirsanin, iyo dadka Gabooye inaan la taliyo, tala yar siiyo. Marka hore waxaan sheegay laba magac, magaca Midgan ama Midgaan iyo magaca la yidhaahda Halgan baan hore u sheegay. Weli reaction wax badan oo ka bixiya maan arag, laakiin ninka Dhoodaan la yidhaahda ayaa isaguna sheegay oo wax ka sheegay arrinkaas sheegay. Marka waxaan baan doonaya inaan idin idhaahdo, Midgan waa mid buu ganay, waynu naqaanaa, soo maaha? Horaanu sheegay berigii ugaarsataynu ahayn, dadku ugaarsatay ahaayeen, laakiin iyagu waxay keeneen farsamo lagu ugaarsado, leeb iyo qaanso, bahal leeb iyo qaanso la yidhahdo la ridayo ayay keeneen. Farsamadaasay keeneen. Farsamada ay keeneen ayaa waxay odhan jireen saddex bahalood ama afar buu degta soo saaranayay. Markaa xabad xabad u gan baa la odhan jiray, mid gan baa la odhan jiray. Markaa af Soomaaliga qaybta labaadna waxaa la odhan jiray hal gan. Hal gan iyo mid gan waa isku mid. So af Soomaaliga waynu garanay. Markii haddaba qoryuhu yimaadeen, dadkii ugu horreeyey qoryaha qaatay si ay maxay haytay ugu dilaan ugaarsiga, dadkoo dhan wuu ugaarsan jiray, laakiin iyagu farsamadan bay keeneen. Marka waxay keeneen inay yidhaahdaan qorigii qaataan. Qoriga markaa gaan baa la odhan jiray, inagu magac kale umayna aqoonin. Ingiriiska inoogu soo horreeyey gumaystayaashii, dabeetana wuxuu keenay wax la yidhahda gaan. Marka midgan halkay ka ahayd xabad gan ayaa midgaan qaar shaqal dheer ka dhigeen, qaarna weli midgankiiba haystaan. Marka horta marka ugu horreysa waxaan ku odhan lahaa dadka Soomaaliyeed, war mid buu ganay iyo hal buu ganay waa isku mid. Hal buu ganay oo hal gan aa u taqaanaan waa ku faantaan, waa ku faantaan, laakiin midkii kii ganay midka na waxaa ka dhigteen, midhkiina waxaa ka dhigteen wax xun, iyana ay u qaateen inuu xumaantii oo dhami ay tahay midgan, ayaa iyagiina uga dhaadhiciseen. Halkii gan oo labadaba iyagu lahaayeen, labaduba deegaanka beeshaasaa lahayd, ayaa halgankiina waa ku faanteen oo hebel waa halgamaa, wuu halgamayaa baad tidhahdeen. Labadii kelmadood oo isku midka ahaa iyagiina halkan baa ugu rideen inay xumaanta oo dhami ay tahay qof midgan, wax la ydhaha midgan, kelmaddaas mid gan. Marka waxaan odhan lahaa, aan kula talin lahaa, magaca mid buu ganay idinkaa iska leh, hal ganna idinkaa iska leh. Hal gan iyo mid gan labadaba idinkaa iska leh. Waxay ku kala doorteen dad kale ha weydiinina, ku faana oo be proud. Yaan laydinka dhigin wax xun oo halkan baa wakti hore laga dhaadhiciyey inay xumaan tahay, laakiin waa wax lagu faano. Waa xabad rid ama midh rid ama midh toogo ama midh ku dhufo, waa intaasoo. Marka waxaan jeclaan lahaa iyaguna inay proud ku faanaan inta miidiyada ka hadlaysa oo ay dibadda isu soo taagaan in uu yahay magacooda mid lagu faano oo farsamo yaqaan sheegaya inuu dadka kala dheer yahay. Laakiin yaan laydinka dhigin mid buu ganay, yaan laydinka dhigin xumaan, hal buu ganayna yaan laydinka dhigin ammaan. Intaasaan iyo kula talin lahaa. Haddaan soo noqo Muqdisho, Muqdisho iyo maanta waxa ka socda Muqdisho, waxaa la yidhi dowlad hoose ayaa la dooranaya. Maanta Muqdisho waxay tilmaantay inay gobol gobollada ka mida tahay oo iyaguna maamul goboleed ku dhawaaqay gaara. Waxaa laynagu odhan jiray caasimadda laga xukumo Soomaaliya waa Muqdisho. Muqdisho ayaa dadka Soomaaliyeed laga xukumaa, waa magaalada capital citygooda ah, waa magaalada maxay tahay inta kaloo dham hoos timaada ayaa laynaga nagu odhan jiray. Maanta dowladda hoose doorashaday galeen maxay tilmaantay? Waxay tilmaantay in xisbi gaara loo xidho, reer gaara loo xidho, shaksi gaara loo xidho, cid kale aanay ka tartami karin ayay tilmaameen.
Macnaheedu waa gooni u goosato cusub, state gooni u goosato ah oo ka goostay caasimadii ummadda ka dhaxaysay ee lay lahaa waa la wala leeyahay ayay maanta ka goosatay. Waxay sharciyaysay markaa inaanay Hargeysa siday ku dhawaaqi jireen maanta wixii ka dambeeya odhan karin "Waxaanu nahay caasimadii Hargeysa laga xukumayey, caasimadii Kismaayo laga xukumayey." Ma odhan karaan maanta wixii ka dambeeya caasimadii Garoowe laga xukumayey. No more. Iyagaa choice gareeyey. Waxay la ficiltameen Kismaayo iyo Beledweyne iyo waxay la ficiltameen Garowe oo gobol ahayd laleeyahay Muqdishoa laga xukumaa ayay la ficiltameen. Waxay dhahdeen kuwaasba dowlado hoosey doorteen, innaguna dowlad hoose aanu doorano. Dowlad hoose miyay doorteen? Maya, gooni ugoosad bay doorteen. Waxay sameeyeen xisbi uu Xasan Sheikh leeyahay, isagu soo wada xulay, soo wada xulay guddoomiyeyaashii degmooyinka, soo wada xulay. Malxiisya muu doonanin u malxiisa ee wuxuu doontay qaar iyagu iska taagtaagan, iska taagnayaal, maaha qaar la tartamaya. Isagaa oo reer soo wada xushay 18-kii degmo, gobolkana isagaa u magacaabaya. Dowlad hoose maaha hadda garta, waa xisbi uu nin leeyahay ayaa meeshii qabsaday. Dowlad hoose hadday ahaan lahayd, guddi gaara bay qabsan lahaayeen, gobolku loo xuli lahaa, iyagu gobolku iyagaa qabsan lahaa doorashada without xisbi, without urur shaksi leeyahay oo uu shaksi guddoomiye ka yahay. Iyagaa markaa isxukumi lahaa. Markaana doorashooyinka cidda ku soo tartanta degmooyinka iyo gobolka usoo tartanta maayirka ayay iyagu dadka ugu ridi lahaayeen. Dabeetana ikhtiyaarka waxaa yeelan lahaa dadka. Hadday marka hore laysku wada doortana, inta ka soo baxday golaha deegaanka ayaa dooran lahaa maayarka magaalada. Waxaasoo dhan may marinba. Waxay dhahdeen maamul gaara oo inagu leenahay oo xisbiga inagu leenahay ayaynu dooranaynaa. Muxuu markaa Xasan Sheekh maanta noqday? Wuxuu ku tilmaamayey ama uu ku magacaamayey madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed kow, ahna guddoomiyaha xisbiga hebel hebel, ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo isagaa dee soo magacaabaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna guddoomiyaha degmooyinka Banaadir, ahna qabiilka uu intaa ka soo saaray aan cid kale la tartamay, ahna, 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 ahna waa guddoomiyaha gobolka Banaadir maanta. Waa xisbi u xidhan, xisbi u xidhan cid gaara, deegaan gaara oo aan dadka ka dhaxaynin. Macnaheedu magaaladii Muqdisho waxay noqotay gobol gooni u goosad ka goostay caasimadnimadii bay ka goosteen. Markaa maanta caasimadii dabadka ka dhexaysay way ka goosteen. Xisbi baa goostay, qabiil baa goostay, way ka goosteen markaa. Not anymore. Markaa waa qodob. Not anymore caasimad Soomaaliyeed oo ka dhexaysa. Ikhtiyaar baa leedihiin, gobol walowba ikhtiyaar baad leedahay. From today, no more capital city of Somalia. Waxaa la yidhaahdaa city of Xasan Sheikh iyo xisbigiisaa la yidhahdaa iyo deegaankaa ku tartamay. Taasi waa maanta mistake-gii ugu weynaa ee ay reer Muqdisho sameeyeen, laakiin way ku tala galeen. Iyaga Muqdisho uma aha mistake, iyaga waa u hambaliyo, maadaama ay ninkay doonayeen inay qoyskooda ahaa, deegaankooda ahaa iyagu doorteen, xisbigiisiina doorteen. Isagaa magacaabi jiray guddoomiyaha gobolka, soo ma aha? Iminkana maca kuwii degmooyinka Banaadir isagaa magacaabaya wixiiba. Marka way u barmangareeyeen, way u barmangareeyeen si dadka kale aanu meesha u soo gelin oo ugula tartamin bay Xasan Sheekh u xidheen. Isagaa loo xidhay. Markaa waa nin u xidhan sidii xabashi qaamoobay. Maxashiish cabbaan ahay markaan Xamarba layga taliya bay noqonaysaa. Maxashiish cabbaanahay markay Xamarba capital ii noqonayso ayay maanta taagan tahay. Marka waa way u hawl yareeyeen reer Jubbaland, waa loo hawl yareeyey Puntland. Shirkii Kismaayo ee parallel inay noqonayaan haddii uu ku tallaabsado qodobka sagaalaad ee constitutionka uu afarta chapter ka soo qaatay, hadduu isku dayo inuu Muqdisho isagu qabsado oo Sheekh Shariifka iyo wixii oo dhan ka qabsado oo isaga loo xidho inuu sharcigaa jabiyey, dowlad dooranayaan parallel ah.
Ayay shuruuddu ahayd. Maanta reer Somaliland, hambalyo. Intii reer Garoowe ee reer Puntland ee doonaysay dowlad aan Muqdisho laga xukumin inay doortaan, hambalyo. Intii reer Jubbaland ee doonaysay meeshan Muqdisho inaan laga xukumin, iyagaa idiin hawl yareeyey, iyaka ayaa idiin hawl yareeyey oo idinku yidhi "Not anymore." Magaaladii laydinka xukumayay capitalka ahaa "not anymore" baa idinku yidhahdeen. Xasan Sheikh baa leh oo loo xidhay iyo deegaan gaara. Marka way u hawl yareeyeen maanta in dowlad kale oo parallel la sameeyo. Taasina wuxun bay ku dambaynaysaa mid Garoowe fadhida iyo midkaas Kismaayo fadhida iyo mid Muqdisho fadhida, saddex dowladood. Reer Somaliland, maanta wixii ka dambeeya gooni ugoosad laydinkuma odhan karo. Maanta Muqdisho ayaa gooni ugoosad ah. Hambalyo saddexdii naas meeloodba. Somaliland wixii la odhan jiray, adduunka lagu odhan jiray Muqdishoa laga xukumaa, not anymore. Shuruuddaa qaata idinkuna, adduunka u sheegaa inay Muqdisho gooni ugoosad ka noqotay intii kaleba. Waa intaa, ma garanaysaa? Mise Somaliland qoysqoyskii wixii baa lagu mashquulsan yahay, madaxba sare looma qaaday, soo maaha? Weli Muuse iyo wixiisii iyo calacasii iyo wixii baa walaaqayso, halkii baa lagu ficiltamayaa, madaxba sare u qaadi maysaan. Waxaan idinku odhan lahaa, reer Puntland qaar badan baa doonayay inay ka madax bannaanaadaan Muqdisho. Maanta ayaa laydin fasaxay. Reer Jubbaland waa laydin fasaxay. Reer Baydhaba waa laydin fasaxay. Intii Muqdisho inaga joogtay ma joogayaan ee odhan jiray baarlamaan baanu nahay, waa lagu kala tegey. Intiina waa laynoo keenayaa because of Muqdisho xisbi, deegaan, qabiil baa loo xidhay. Not anymore inay Muqdisho joogaan iyagoo xidhiidhsan sida awrta, iyagana la keenaya Hargeysa. Hargeysa naga soo baxa, wey naga bax. Maxay ka gurayaan Muqdisho dee? Not anymore caasimadii la wada lahaa. Marka iyagana waxaa leeyahay, iyagoo xidhiidhsan ha la iska soo diro, iska soo dira. Maxay idiin qabanayaan? Qoladii Ceelgaab lagu dooran jiray maxay idiin qabanayaan? Marka iminka lagu kala taga parallel, ma Garooway iman, ma Kismaayey u guuri? Magaaladii Muqdisho deegaan gaara baa yeeshay, xisbi gaaro cidi leedahay. Ma Xasan Sheikh bay iska hoos joogi oo maalul Xasan Sheikh bay noqon doonaan? Idinkuna talada idinkaale meesha u qaxaysaan. Laakiin reer Somaliland baan ku gebagabeynaya. Reer Somaliland, rajadii 30-ka sannadood calan casto, calan casto ay hogaaminaysay ee ay waalaysay ee qabyaaladda iyo qabiilka u kala xidhay ee hankoodii ku xidhay xisbi qabiil lagu tilmaamayo, madaxweyne qabiil lagu tilmaamayo, characterkooda iyo dhaqankoodaan arkay halkaa la gaadhsiiyey ee ninkay wala doorteen lagu odhanayo reer hebel. Waxaa la yidhaahdaa, maxaa tay, qofka madaxtooyada waa reerka madaxtooyada, waa reerka, yani halkaasay la maraysaa xisbiga reer hebel. Ma u malaynaysaa inaad sidan ku sarfayfaysaan? Ma u malaynaysaan inta calan cas joogto in qarannimo iyo dowlad la wada leeyahay ummadda ka dhaxaysa la helayo? Ma u malaynaysaan inta reer Awdal iyo cid kale toona aan dhexda lasoo dhigine wixii kharrimay aan laga wada hadlin oo la furin constitutionkan khariban ee kharrimay ee kharrimay ee maxaa hayta lagu falaaday? Ma u malaynaysaa? Waxaan ku gebagabeynayaa, inta magaalooyinkii maanta la kala sheeganayo ee Berbera la sheeganayo ee cid reer sheeganayo ee magaalooyinkii reer sheeganayaan, ma u malaynaysaan idinkuna inaad sidan qarannimo ku gaadhaysaan? Halka u ambateen, halkaa marteen, xaggaa u socotaan? Ninaan madaxweyneba ahayn baa loo kacayaa, qabiil baa la wataa, halkana qaran baa layga sheeganaya. Waayo ay u sheegaysaan dhowr iyo tobankii sannadood qaran, qaran, qaran? Beenaalayaal baa tihiin. Anaa idiin sheegay, Ilaahay baan la hortegay inaad been ii sheegteen oo ummaddana been sheegaysaan. Mid kasta qabiil baa ku xidhay, qaran wax la yidhahda ma yaqaanaan ba dadkani. 80% qabiil bay ku xidhan yihiin dadkuba, boqolkii lasii 70 halkaa qabiilka qoorta ku sitaan. Reer baa xisbiga iska leh, iyadoo wixiiba ku wada jiraan ayaa ninkaa ugu sarreeya reer ayaa reerkoodu leeyihiin, annagaa leh. Madaxweyne markuu noqdo reer baa iska leh. Yaa baray? Kulmiye ayaa baray. Daahir Riyaale muu jirin waxaas. Inta Kulmiye jooga Somaliland ma noqonaysaan qaran, qaran madax bannaan oo cadaalada oo la wada leeyahay ma noqonaysaan Somalilanay intuu Kulmiye iyo Calan Cas idiin joogaan ee deegaamadoodii qabiilka sidan u bareen ee ummaddii sidan u qaybiyeen ee ay sidan uga dhigeen Ee maanta magaalooyin kelka lasi Berberaan kusoo xidho. Waxa nin aanu saaxiib nahay ayaa igu yidhi, "Berbera annagaa leh." Marka nin aanan annagu raalli ka ahayn, madaxweyne ha soo magacaabo, ciddii doonta ha soo magacaawdo, halkan maa maraysaan idinkuna halkan waxaanaan raalli ka ahayn lama keeni kara, buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Berbera ye, bal Berbera dadka Soomaaliyeed waan doonaya inaan taariikhda bal hadda si aan uga soo celiyo qabyaaladan iyo waxaan calacasta ugu sheekaysay ee ku tidhi, bal hadda aan in yar idinka tibaaxo idinkana googoosto, qolo walayba intaad ku leeday qaado. Dhegaysta, dekadii ummadda ka dhexaysay ayaa quruun dhani leedahay, ilaa madaxweyne hadduu cid soo magacaabo, no way, ma keeni karo because annagaa leh. Bal haddaba aan dib idinku celiyo Berbera. Berbera waxay ahayd meel yar oo laga kalluumaysto ayay ahayd. Noobiyadda iyo dekadii yarayda hore ee doonyaha, iyadoo laga carraabo inta weyse lasoo biyeysto, biyaheedu biyaha badda yihiin, qadhaadh yihiin, oo inta maantii la yimaado doonyaha Suuriya iyo Yeman ka yimi raashinkay keenaan awr lagaga rarto ama dameero oo laga carraabo, ayaa waxa yimi ninkii la odhan jiray Maxamed Sharmaarke Cali Saalax. Cusmaaniyiintii u tegay Masar muxuu ka soo qaaday mashruuc uu leeyahay, "Baashayaashow, idinkaa Cusmaaniyiinta Turkigu wakiil nooga kii dhigay West Africa oo dhan, iyagaa wakiilu siihaa Masar uga siihaa, mee waxayagii miyaa cunteen?" Wuu soo qaaday Maxamed Sharmaarke Cali Saalax, Berbere xukumaya. Wuxuu soo siiyey injineero. Noobiyadda iyo dekadii yare horaa loo dhisay, masaajido ayaa la dhisay dadku ay harsadaan. Wuxuu yidhi, "Biyo qadhaadhoo bada baanu leenahay, biyo qadhaadh, biyo macaan hanaloo doono." Injineeriintii dhulkii bay mareen, yay mareen Turkiga ahaa, iyo nin turjubaana oo inay igare isku cid ahaayeen ayaa la socdaa. Waxay soo heleen meesha la yidhaahdo Dubaar, soo ma ahayn meeshii biyaha laga keenay? Maxamed Sharmaarke ayaa biyaha qoday, halkaasaa lasoo raacsiiyey. Beeb ma jiro, dhulkaa lasoo mariyey, sibir inta loo waxeeyey ayaa waddo loo soo jeexay. Berbera waxaa loo sameeyey haamo waaweyn, berkado waaweyn oo biyaha macaani ku dhacaan, qasabada ma jiraan. Berbera horta sidaasaa loogu hoyday, ku magaalooday. Wuxuu sameeyey dhirta si ay dadku kuleylka uga harsadaan, dhirtaas oo bahalkeeda laga soo qaaday qayb Hindiya laga soo qaaday oo laga soo qaaday Yaman oo Masar laga soo qaaday ayuu ku beeray dhirta sida loo harsado. Biyihii macaanana uu ku waraabiyey. Berbere horta sida lagu degay waa tan. Doonyihiina badda isi soo taagi jireen, dadku halkaa u joogi jiray, libaaxu cagaha ka cuni jirayna, dekadaasu u dhisay. Masaajida qabo oo uu Turki beladaas berigaas dhisay Turkiguna dadku way harsan jireen oo kaga nasteen. Masaajidadii kululaa, marawaxad wax la yidhahdo electric ma jirin. Yaa sameeyey? Ina Sharmaarke, Ina Sharmaarke Cali Saalax baa sameeyey. Nin reer Burco maaha, nin reer Burco maaha. Maxamuud Axmed Cali iyo Gaboose iyo agtiisa ka baadha intaaba. Maanta haddii uu Gaboose uu idhaahdo annagaa lahayn intan oo keennay mashruucan oo iska lahayn, waanu xidhanay biyihii macaanaa, Berbere imise qof baa joogaya? Imise qof baa joogaya? Yaa idinku yidhi Berbere reer baa leh? Yaa idinku yidhi cid bay u xidhantay gaara? Markii laysku dilay Berbere, laysku dilay Sharmaarke Cali Saalax buu ahaa laysku dilay ee qoyska isku reerka ahayd ay isku dileen. Ninkii heshiisiiye dib ugu celiyey Berbere yuu ahaa? Yuu ahaa? Sharmaarke. Maanta ninka Berbere iga sheeganaya ee ugula reer baa leh dekadii ummadda ka dhexaysay, ma taasaa qaran lagu noqonaysaa? Ma taasaa nagu leedahay qaran baynu ku noqonaynaa? Ma taasaa laynagu aqoonsanaya noocana? Maxay aqoonsiganaynu raadinaynaa? Ma inakoo noocana ayaynu dowladnimo iyo qaran raadinaynaa? Ummaddan wax la hadlaya miyaana jirin? Wadaadadan meesha joogaan maxay ummaddan ula hadli waayeen? Ummaddan maxaa loogu sheegi waaya sidani qarannimo iyo dowladnimo maaha? Dekadii reer baa sheeganaya, ilaa madaxweynahaba iyaga ka sarreeyo lana iyo carab, cidaanan annaga ahayn, cidaanan annaga ahayn. Waa maxay dowladnimana doonayseen? Qabiil baad noqoteen, qabyaalad baa faafiseen, Qarankii qabiil baa u bedesheen, magaalooyinkii la wada lahaa ee la waday. Waxaan arkaya qaar leh Hargeysa annagaa leh, Hargeysa annagaa leh, ka baxa reer hebelow. Waa siyaasiyiin, waa madax dhaqameedkii ummadaba maxay tahay ay ku daba tukanaysay ayaa TV-ga isu kaya soo taagaya oo leh Hargeysa reer hebelow waa ka baxaysaan because waana dooran weydeen. Ma taasaa qaran lagu wax xisaabinaya oo soo xidhaya male, dembi loo raacaya male, tallaabo laga qaadaya male. Waa kuwan ummadda dadkii hor joogaya, waa siyaasiyiintoodii kuwa leh, waa madax dhaqameedkii. Dhowr iyo toban sannadood, 20 sannadood waxaan ugu lahaydeen Xasan iyo ragga midnimo doonka ahow, qaran Somaliland baynu buufinaynaa. Ma sidan baan anakuna idinku sii eeganaa? Runtaynu isu sheegnaa. Ma si qaran loo noqdo waa in tallaabo sharciga laga soo saaro. Magaalo inaan la kala sheegan karin because lama kala lahayn. Sidee maanta Hargeysa loo kala sheegtaa ee dadka qaar lagu yidhaahdaa ceebtan iyo magaxumadan iyo sharaf darradan miidiyada ummadda Soomaaliyeed aanu daawanayso ee aanu maanta kula garnaqsan kari la'nahay, markaanu isnaano la garnaqsado la dooda dadka Soomaaliyeed, markaanu se la dooda bal isdaawana lagu odhanayo, daawada, look at this, look at this, dadkaagii iyana lagu odhanayo. Ceebtan dowlad wax ka qaban kartaa ma jirto because qabiilkii baa ka kor maray. Qabiilkaana waxa u sababa oo ilaa SNM dadkan xanuunkan iyo cudurkan ku riday niman calan cas la yidhaahdo oo xisbi Kulmiye la yidhaaha noqday. Run iskuma sheegi karo, idinku isma sheegi kartaan run, because waxaa odhanaysaa, waxaan odhanayaa war reer hebel waay, ma sheegi kartaan. Hadduu Ciro uu xumaado oo systemka uu mari waayo, waxaan wax ka qaban waayo, anaaba ugu soo horreynaya cid, laakiin idinku kuma soo horreyn kartaan, soo maaha? Weli Muuse ayaa qaar madaxweyne u ah, madaxweyne ayaa lagu leeyay, madaxweyne nin laga reeyey ayaa madaxweyne lagu leeyay ilaa maanta, because qabiilkani waxay leeyihiin dadkan deegaankani annaga kanun baaban madaxweyne noo ah. Waa sidaa macnuhu. Marka la soo dhaweeye la kacayo ee tallaayo la leeyahay madaxweyne loogu yeedhayo, keebaa madaxweyneha markaa? War sidani dowladnimo maaha, qarannimona mar ku noqonaysaan. Haddii laydinku aqoonsan sida sideebaa dowlad u noqonaysaanba? Systemkii ground zero baynu taaganahayba, systemkii qarannimada lagu noqonayayba waa sawir, waa bog halkan taalla. Runta isku sheegnaa, runta baa isku sheegnaa. Sidani qaran laguma noqonayo, sidii laguma sii wada joogi karo. Ciddii ku dhaca lahayd ee cid walba runta u sheegaysayd baa loo baahan yahay. I hope madaxweyne Ciro inuu maanta doorto, waa last chance inuu doorto dad ku dhaca leh oo dadku u siman yahay oo ka khaldan qaban kara oo sharci ka soo saari kara oo ummaddan wax ka dhaxaysiin kara oo reer Awdal feelingkooda iyo waxay feel garaynayaan cadaalad darray iyo sedbursiga ay feel garaynayaan halkan lasoo dhigo, sharcigii ina Cigaal sameeyey aan waxba lagu darin ee iska xidhan. Miyaanan rag kala joogin meesha? Aawe raggii? Aniga ma ii dhiibanaysaan constitutionka? Laguma dhici karo in la furo. Yaa kitaab ka dhigay Qur'aan oo soo degay? Waar qodobada ina Cigaal uu ninka Suudaaniga u dirsaday yaa idinku yidhi? Yaa idinku yidhi lama furi karo? Xeerto alif cashuurtii dhannayd ba deegaan baa loo xidhay iyo reer gaara. Sidee ku dhacday? Sidee ku dhacday inin uu gobol iyo reerkiisa isaga samaysto? Sidee ku dhacday? Sidee ku dhacday in la yidhaahdo magaaladii Burcaan ka imi xeerto alif lagu dhici waayo? Sidee ku dhacday? Haddii aanu madaxweyne Cirow maanta aana tallaabo qaadin, nin kale tallaabo ma qaadayo. I hope no ma arko ragga le maanta waanu soo tartamaynaa ee xisbiyada le baan arkayaa. No hope Somaliland. Kuwaan arkaya soo socda ee Ciro ka dambaynaya xisbiyada ku soo socda, hope male Somaliland. There's no hope. Dadkiina kuwan dooranaya Muusena ogeyn baa doorateen, xabaashu idinku riday aa ogeydeen, idinkoo ogaa waxa uu yahay, idinkoo ogaa qabyaaladda xisbigaa taallay ayaa doorateen, dabeedna xabaal buu idinku riday, soo maaha? Intaasaa kala soo jeesateen. Welina qaar ka daran baa soo socda. Haddaan idin salaam.